بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo bilaabmaya in shaa Allahu tacaala kitaabkii siirada ahaa, oo waa kii aan odhan jiray insha Allahu tacaala wakhtigan waxaan ugu tala gashanahay bal waxoogaa duruusta siirada ah inay socoto. Marka kitaabkii koowaad baa inoo soo dhammaaday, Khulaasatu Nuur Alyaqiin. Haddana kitaabkan labaad baa inoo bilaabmaya. Kitaabkan labaadi waxa weeye waa kutubta yaryar baan ku horeyneynaa baan nidhi. Ma aha kitaab sidiisa loo alifay oo isagoo mustaqil ah siirada loo alifay, ee waxa weeye Imaamu Nawawi kitaabkiisa Tahdiibul Asmaa Wallugaat la yidhaahdo, intii uu kaga hadlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam siiradiisa intaasoo gaar loo soo qaatay weeye. Ee ma aha kitaab mustaqil ahoo kitaabnimadiisa loo alifay oo siiro loo alifay ma ahe, waa kitaab imaamku uu alifay, waa Imaamu Nawawi, waa haniyun cani tacriif, isaga waa la yaqaanaayo, tarjamadiisuu meelo fara badan bay ku qoran tahay. Waxa weeye kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa'i Walluqaat waa kitaab uu u alifay lix kitaab oo kutubta fiqhiga ah ka mid ah, oo ummahaadkii madhabka Shaafici ah wixii luqa ah ee ku yaala iyo wixii magaca ee ku yaala inuu ku ururiyo. Isaga laftiisu ma aha kitaab luqaad oo dhan u madax bannaan oo asmaa oo dhan u madax bannaan ma ahee. Waxaa weeye lixdaa kitaab ee madhabka Shaaficiga ah ummahaadkiisa ka midka ah, lixdaa kitaab wixii ku yiilay ee luqa ah iyo wixii ku yiilay ee ismi ah ayuu ku soo ururiyey. Wixii kale faa'iide ee uu ku darayana wuu ku sii daray dee imaamku. Lixdaa kitaab waxa weeye Mukhtasarulmusani, oo dee kitaabkii Shaafici tilmiidkiisii Musani ahaay uu qoray ahaa, Mukhtasarulmusani, iyo labada kitaab ee Abu Isxaaq Ashiiraazi, waa Muhadab iyo Tambiih, iyo laba kitaab oo Imaamu Ghazaali, waa Wasiid iyo Wajiiz, iyo isaga Imaamu Nawawi ah kitaabkiisii oo Rawdatu Daalibiin ah. Lixdaa kitaab weeye. Lixdaa kitaab wixii ku yiilay ee luqa ah iyo wixii ku yiilay ee ismi ah inuu ku soo ururiyo kitaabkan ugu dejiyey. Kolkaasuu magaciisana Tahdiibul Asmaa'i Walluqaat yidhi. Kolkaa wuxuu imaamku qiyaasay lixdaa kitaab wixii ku yaala ee luqa ah ruuxu haddii uu garto, lixdaa kitaab wixii ku yaala ee ismi ana uu garto, inay intii badnayd ee loo baahnaay ay soo wada hoosgelayaan luqada iyo asmaadaba. Sideedabana asmaada in la barto fawaa'id baa ku jirto. Isagu kolkuu ka hadlayay Imaamu Nawawi fawaa'idda ku jirta taraajimta culammada barashadooda inay muhim tahay oo faa'iidooyin badan ay leedahay, wuxuu kaga hadlay waxaa la garanayaa manaaqibta iyo dadkaasi axwaashii ay lahaayeen iyo heerka ay gaadheen. Deedna kolkaasaa iyagii dhaqankoodii laga dhaqan dhiganayaa, iyagiibaa laga dhuxul qaadanayaa aahaartoodii. Taasi waa mid oo waa faa'iide laga helaya barashada taraajimta. Ninkan kolkii lagaaga warrama nin noocaasoo noocaasoo noocaasuu ahaa, Waxaad garanaysaa manaaqibtiisii iyo axwaashiisii, isagiibaad marka sidii uu u dhaqmi jiray oo kale ayaad adiguna u dhaqmaysaayo, taa waad ka faa'iideysaa. Waxaa kaloo lagu baranayaa taraajimka culammada maraatibta iyo acsaartii ay kala lahaayeenoo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel, dee nin qarnigii saddexaad ahaa iyo nin qarnigii sagaalaad ahaa waa inaad kala barato oo wakhtiyadii ay kala lahaayeen taana waad kala baranaysaa, siday u kala cilmi badnaayeen. Kolkaad barato ruux derajadiisuu ay sarraysay hoos u dhigi maysid, ku ay derajadiisuu hoosaysayna kor u qaadi maysida, nin walba derajadiisii baad dhigaysaa. Anzilu naasa manaasilahum waa xadiidkii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku dardaarmay. Kaasina waa faa'iido. Waxaa faa'iide ah waa aslaafteenii iyo a'immadii diinka, waa ajdaaddii iyo waalidiintii diinka inoogu ahayd aabbayaalka. Dee aabbaha nasabka ah ee ku dhalay iyo abtirkaaga aada nasabka ugu abtirsanayso, sida loo baahan yahay inaad ilaaliso ayaa abtirkaaga diiniga ah isagana inaad ilaaliso loo baahan yahay. Balkanaaba ka sarreeya aabbaha diiniga aabbaha kuugu ihiyo aabbaha kuugu nasabka aabbaha kuugu ah, kan dee nasabka kuugu ihi waxa weeye jasadkanuu aabba u yahay, kan diinta aabbaha kuugu ihina ruuxduu aabba u yahay. Dee ruux iyo jasadna ruuxdaa ka sarraysa. Kolka aabbaha diinigiihi, midda kale aabbahan wuxuu isagu ku keenay wujuudkan adduunka ah oo dhibaato iyo howlo fara badan buu isagu ku keenay. Aabbahan diinigiihina taasuu kaa badbaadinayaayo wujuudkii aakhiraad iyo naartii ayuu kaa badbaadinayaa, jannadii iyo noloshii abadka ahayd buu ku geynayaa. Marka isagaa kaba sarreeya. Kolka aabbayaalkaagii diiniga, alisnaadu min addiini walowla lisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Isnaadku diintuu ka mid yahay, haddii uuna isnaad jirin nin waliba wuxuu doonuu iskaga hadli lahaa. Kolka waa inaad barato silsiladaada diineed oo diintaada aada u qoodhdayda. Dee dunyada waa loo qoodhdayaa, soo ma aha? Miyaad adhigaaga iskaga sii daysaa wan kasta? Haddii aad adhi dhaqato urdufka meed ku sii dayn? Kuma sii daynaysid. Geelaagana sidaasoo kale waad u qoodhdayaysaa, iskaga sii dayn maysoon, iyo lo-daadaba waad u qoodhdaydaa, soo ma aha? Kolkaas sidaad ugu qoodhdayayso duunyadaada yaa diintaadadana inaad ugu qoodhdaydo yaa lagaaga baahan yahayoo. Taasina waxa weeye silsilad la rabo in la barto oo waa faa'iidada ku jirta taraajimka culimada barashadooda. Waxaa kaloo ka mid ah aqwaasha culammadu hadday iska hor timaado sida loo kala tarjiixin waxay ku xidhan tahay sida loo yaqaano. Dee laba ninoon isku awood ahayn hadday iska hor yimaadaan, hebel iyo hebel baa isqabtay, dee hebel iyo hebel baa isqabtay, kolkiiba mas'aladaa isku qabtay, war hebel iyo hebel isuma dhigmaane, ka hebel baynu qaadanaynaa. Laakiin haddaadan aqoonin hebeladaba, adi waa labada arday kala qabta unbaad noqonaysaa. Ninba isaga waxaa la yidhi magaalo tuulo ah haysto oo wadaad ka ah, yuu nin kaleoo de isaguna aan aqoon saasa lahayn ayuu nin kaleoo culamo aho weyn baa magaaladii yimid. Waa la yaqaanaa labadoodaba iyo meeshay waaqacadu ka dhacdayba. Kolkaasuu warseed, kolkuu ninkii culammada ahaa waddankii yimid buu warseed wax leedahay buu yidhi. Kiina kolkaasuu geeska geliyo inuu dadka fahansiiyo ayuu ka baqay. Maalinkii dambe dee la isqabsaday, dadkan kalena waa caamo oo waxba kala garan maayaan. Kolkaasuu yidhi wadaadkaas saddex su'aalood baan weydiine, Saddexdaba hadduu haa yidhaahdo, waxba inuuna idhaamin dee ogaada. Kolkaasaa laysu soo baxay oo laysu yimid oo kolkaasuu yidhi baa Ilaahay qul huwa allaahu ma yidhi? Haa buu yidhi. De axadun ma yidhi? Haa buu yidhi. Haddaama Ilaahay ma odhanin buu odhan karaa sheekhii. Allaahu samadu ma yidhi? Haa. Haa waa maxay buu yidhi intuu dharbaaxa indhaha ku dhuftay. Kolkaasaa nimankii kale yaa waxayna war labada arday kala qabta. Sheekhii baa wuxuu yidhi intaan aqoon maray waagii dambe iyo intaan magac la baxay iyo intaan meelo maray, waxaa iiga daraydba wixii meesha iga qabsaday labada arday kala qabtadii. Goormaan ardaynimo ka soo gudbay. Kolka waxaa weeye haddii aan dadka maraatibtiisa la garanaynin, hebele sidanuu yidhi, hebele sidanuu yidhi, sheekh hebele sidanuu yidhi, sheekh hebele sidanuu yidhi, unbay kugu joogaysaa. Haddii laakiin aad garanayso ma hebel iyo hebel, war hebel maxaa hebel ag dhigay? Labadii hebel isuma dhigmaan, barashaday ka soo baxaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah barashada taraajimka culammada la barto, culammada mu'alafaadooda lagu baranaya. Sheekhii tarjamadiisa aada barataba inta kitaabe uu alifay iyo kutubtu siday u kala waaweyn tahay iyo siday u kala faa'iido badan tahay, wixii la rabay in la ictimaado ee la cuskanayo iyo wixii la rabay in la iska ilaaliyo, fawaa'iddaa iyo fawaa'id kaleba way ku jirtaa. Imaamu Nawawi baa kolkuu kitaabka qorayey yuu kaga hadlay faa'iidooyinkaa inay leedahay barashada rijaalka la barto ee taraajum alculamaa la barto, inay faa'iidooyinkaa leedahay. Kitaabkaa kolka uu sheekhu qaabkaa u alifay ayuu kolkii uu kitaabku laba qaybood weeye. Labada qaybood, qeybta koobaad buu kaga hadlay alasmaa, qeybta labaadna alluqaad buu kaga hadlay. Deedna qeybta koobaadee uu al asmaa kaga hadlayo ayuu kolkuu bilaabayey. Kitaabku wuxuu ku socdaa kutubta noocaasee dee luqadii iyo asmaadii iyo waxay inta badan raacaan mucjamka oo xuruufulhijaha ayaa lagu qoraayo, alif baa lagaga bilaabaa, baabaa lagu xujisiinayaa, taa ilaa yaa, sidaasaa loo wadaa. Kolkuu haddaba isagu bilaabayay kitaabkiisa, isagoo kitaabku ku socdaa xuruufulhijihii ku soconaya, ayuu ka leexdayoo wuxuu ugu horreysiiyey rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam magaciisii. Magacyadiibaa ileen la qorayaa, haddii la yidhaahdo miim buu magaca rasuulku ka bilaabmaayo, xarfu miim ha lala sugo, say noqon lahayd? Wuxuu yidhi Imaam Nawawi saa ma yeelin ee muxuu yidhi marba haddii aan anigu magacyo bilaabayo, magaca ugu mudan in loogu horreysiiyo dee waa magaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ee magac kaleoo alif ka kaca inaan ka horreysiiyo ma aha sax. Sidaasuu ugu bilaabay rasuulka magaciisa sala allahu calayhi wasalam, Muxamedun buu deedna ka bilaabay. Haddaba intii uu kaga hadlay kitaabka dhexdiisa ee uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam siiradiisa kaga taabtay, intii unbay culamadanina gaar inoogu soo gooyeenoo markaasay kitaab gaara inooga dhigeen. Waa fududayn weeye, kitaabkaa weyn intuu kaagaga dhex lumi lahaa, intii oo gaar lagugu soo jaray uun rasuulka sala allahu calayhi wasalama ka baro. Kolka rasuulku sala allahu calayhi wasalama waa qudwa, ruuxii koobaad adduunka oo dhan uu Ilaahay abuuray, afdalu lkhalqi cala alidlaaq weeye. Intuu Ilaahay abuuray oo dhan makhluuqaadka, wax adduun joogiyo wax aakhiro joogaba, wax adduun joogiyo wax aakhiro joogaba, carshi iyo kursi iyo janni iyo naar iyo wax alla wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan, malaa'ig iyo jin iyo Insi iyo wax alla wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan halka ugu sarreeya weeye rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Deedna isaga barashadiisa yaa ugu horeysa dadka kale barashadooda. Intaadan dadka kala baranin waa inaad horta isaga barata rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalam. Maxaad ka taqaanaa? Waxaa Sacdu bnu Abi Waqaas ayaa wuxuu yidhi, caruurtannada sidaanu qur-aanka u baro ayaanu siirada rasuulkana u bari jiray sala allahu calayhi wasalam. Sidaanu qur-aanka u baro ayaanu rasuulkana sala allahu calayhi wasalam siiradiisa u bari jiray. Haddaadan rasuulkaagaba garanaynin wax alla wuxuu yahay iyo sifaaddiisii aadan waxba ka garanaynin, seed ugu dayan? Kolkaasay dee culammadu intaasoo nooc oo kutuba u qoreenoo qeybdee siirada kitaabada magac uga dhigaa oo kutubu siyar iyo qeyb makhaazi yidhaahdo, isaguna waa siyarkii uun siirada kutubta kutubulmakhaazi kuwa la yidhaahdo, iyo qeyb manaaqib u bixiya, iyo qeyb u bixiya dalaa'ilu nubuwa iyo khasaa'iska qeybka u bixinaya. Qaybiba dhinac bay kaga tegayaanoo rasuulka iyo shamaa'il kuwa u bixiya, qaybiba dhinacba rasuulkiibaa ninba dhinac uu kaa baraya. Kulli waxaasoo dhani waxa weeye inaad rasuulkaaga sala allahu calayhi wasalama barato ood aqoon intaad u yeelato, weliba iqtida aqoontaasina ay ku salaysnaato oo laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, inaad rasuulka ku dayataa la doonayo. Ruuxu ruuxa uu jecel yahay raadkiisuu raacaa. Ruuxa aad jeceshahay raadkiisa ayaad raacaysaa, qaabka uu u socday baad adiguna u soconaysa. Dee waa kan iminka dadkeennii maxay raaceen? Dhallinyarteennii xaggay ku maqan yihiin? Rasuulkooda maxay ka yaqaanaan? Laakiin haddaad ciyaartoyga adduunka aada weydiiso, hee, imisay ka yaqaanaan? Muslin iyo gaal hadda wax alla waxay yihiin oodan adigu garanay, iyagu waa kana waa hebel, kana waa hebel, ba koon hebel baan la jiraa iyo hebel baan la jiraa iyo kanaan anigu haye. Kolkaasaa kuwaasi sarwaaladii ay xidhnaayeen ee jeexjeexnaa yaa aan inaguna soo iibsanaynaa oo sarwaal jeexjeexan. War waa maxay sarwaalkan jeexjeexan? Hebel baa xidhan jira xayeysiis. Haye, dee kaasuu jecel yahay, kii uu jeclaabuu sidiisii yuu yeelayaa. De waxaa weeye jacaylkuna waa mid qaali ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam kolkay weydiiyeen asxaabtu ruuxa jecel dad laakiin dadkaa darajadooda aan gaadhi karaynin, bal ruuxaa ka waran kolkay yidhaahdeen, muxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Almar'u maca man axabba buu yidhi. Ruuxu ruuxii uu jecel yahay unbuu la mac noqonayaa. Ruuxaad jeceshahay, haddaad ruuxan wanaagsan jeclaato, ruuxa wanaagsanunbaad raaci. Kolkaad raacda eed raadkiisii qaado, adigana qiyaamada kii unbaa lagula soo xashrin. Saxaabadu waxayna xadiidaanu sidaa ugu faraxno maanaan arag. Anu rasuulkaan jeclahay, Abibakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay, hebel baan jeclahay, laakiin shaqadoodii oo kale ma qaban karo. Jacaylkaasaad derajo ku gaadhaysaa wey. Kolkaa jacaylkaasi wuxuu ka dhalan karaa kolkaad barato dee ruuxi. Ruuxaadan aqooni miyaad jeclaanba? Ma darajaadka aad ku gaadhayso eed jacaylka ku gaadhayso waxaa ka horeeya inaad barato dee ruuxii aad taqaano yaad jeclaanaysaa. Kolkaad jeclaatana raadkiisiibaad qaadaysaa, kala duduwanaan noocyihiisii. Kolka ujeeddada loo jeedaayo waa taas eh. Culammadu dee ihtimaamkaa weyn bay saareene inaynu inaguna ku ababno oo ubadkeenna iyo ehelkeenna iyo asxaabteennaba waa layskala jiidanayaayoo adduunyadii way isgarab socdaan labadan dariiq weligiiba, taniyo bilowgii u horreeyey iyo taniyo dhammaadka u dambeeya Labadaa dariiq saa unbay isu garab socdaan. Wahadaynaahu najdayn, labada wado saa unbay way kuu kala soocan yihiinoo kaasina waa waddadii xumayd, kaasina waa waddadii wanaagsanayd. Dee labadaa wado inaad adigu midda aad raaci doorato yaa loo baahan yahay. Saasuu marka kitaabka sheekhu u soo ururiyey. Weliba in yaroo fiican oo ayna culamadan soo ururisay ayna raacinin yaa ka horeyso, oo taariikhda islaamka ayuu waxay ka bilaabantay hijradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa kaynu kitaabkeennu ku marayna. Cumar baana taariikhdaa go'aamiyey in wakhtigaa laga soo bilaabo. Sayidina Cumar radiallahu canhu waxyaalihii uu isagu la gaarka ahaabay ka mid ahayd aynu ku soo maray. Kolka taariikhdaasuu sheekhu ka horreysiiyey fasaluu taariikhdaa kaga hadlayo, oo uu sanadkii koobaad, waa cahdiga madaniga ah, sanadkii koobaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaad, fasalkaasaa ka horreeyey oo uu kaga hadlay ilaa kii tobnaad, sanadkii tobnaad dhacdooyinkii ahaayoo kooban yuu ka horreysiiyey. Deedna kolkaasuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam yuu siiradiisii bilaabay. Wuxuu yidhi nasabkaa ugu horeeya rasuulka sala allahu calayhi wasalam huwa Muxamed. Magaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam Moxamed ibnu Cabdillaah, waa Moxamed ibnu Cabdillaah. Abtirka rasuulka sala allahu calayhi wasalam kolkii la baran saddex qaybood bay culammadu u kala gooyeen. Abtirka ka bilaabma rasuulka magaciisa sala allahu calayhi wasalam ee Cadnaan ku jooga waa qismi. Abtirka intuu Cadnaan ka bilaabmo ilaa Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim ku joogaana waa qismi. Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Aadam abtirka u dhaxeeyaana qismi weeye. Saddexdaa qaybood buu abtirku u kala go'aya. Ilaan abtirkani siduu u socdo Aadamunbuu bani aadmiga oo dhani ka soo beermay, sooma abtir oo dhani halkaasuu isugu tegayaa. Kolka abtirka koowaad ee ka bilaabmaya rasuulka magaciisa sala allahu calayhi wasalam ee Cadnaan ku eg waa abtir la yaqaano tiradiisa iyo dadkiisa, muttafaqna lagu yahay oo culammada qaarkood ijmaacba ay gaadhsiinayaan. Kaasi waa mid isagu Cadnaan buu ku egyahay. Wixii Cadnaan ka bilaabma ee Cadnaan ilaa Ismaaciil ibnu Ibraahim isaguna gaadhayana ikhtilaaf aada u fara badan yaa laysku khilaafay intay tiradiisu la eg tahay iyo waa imise awow abtirkaa silsiladaasi iyo dadkaasi kuwa ay yihiinba. Ikhtilaaf aada u fara badan baa laysku khilaafay oo lagu kala duduwan yahay. Kan ka bilaabmay Ibraahim ee ilaa Aadam ku egna isaguna waa sidaas oo kale. Marka wax laysku raacsan yahay oo abtirnimadiisa ay culammadu ka midaysan tahay waa abtirkaa Cadnaan ku jooga, kaa unbaa laysku raacsan yahay. Wuxuu ka bilaabmay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam magaciisa Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmutalib. Waa nabiga Moxamed magaciisii weeye. Qaabkii loogu bixiyeyna marar badan baad maqashay. Waa aabbihiina Cabdullaahi weeye. Cabdulmualib ismigiisa Shaybatulxamdi baa la odhan jiray Cabdulmualib. Cabdulmualibna yuu ahaa? Ina Haashim buu ahaa. Haashim magaciisana maxaa la odhan jiray? Camar baa la odhan jiray. Haashim waxaa loogu bixiyey wuxuu qali jiray geela, oo hashmigaa uu geela qalaya ee uu dadka siinayo ayaa isagana Hashim loogu bixiyey. Cabdimanaaf baa ku xiga. Cabdimanaafna magaciisa Mugiira la odhan jiray. Kitaabkeennii horeynu ku maray, laakiin dee isaguba sidanunbay u tirinayaan, laakiin kutubta waaweyn ee kuwan ka waaweyn baa magacyadana raacinaya. Mugiira waxaa weeye Cabdimanaaf ibnu Qusayi. Qusayina magaciisa Zayd baa la odhan jiray, oo odaygaa ururiyey wey. Mujamacna waa la odhan jiray oo naanays buu u lahaan jiray. Ninkii kulmiyey weeye Carabta odaygaa Qusayiihi. Wuxuu ugu joogay mansib sare ayuu u taagnaa Qusayi.
Nimanka Quraysh la yidhaahdo, Qusay meel adag buu u joogay oo dowr weyn buu ku lahaa. Qusay ibnu Kilaab, Kilaab ibnu Mura, Murata bni Kacb ibni Lu'ay ibni Khaalib ibnu Fihri ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaanata ibnu Khusaymata ibnu Mudrikata ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macadin ibnu Cadnaan. Kolkaa Fihrigaasay Quraysh ka bilaabmaysaa. Qolada Quraysh la yidhaha, magaca Qurayshnimad'iihi Fihrigaasay ka bilaabmaysaa. Maya, Maalik bay ka bilaabmayo, Kinaanay ka bilaabmayo, hadalladu way jirjiraane, laakiin halkaasuu Maalik ibnu Nadri, oo Nadrigana Qays baa loo, Kinaana, ibnu Khuzayma, ibnu Mudrika, ibnu Ilyaas. Mudrikahana Camir baa la odhan jiray. Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Cadnaankaasuu ku joogaa. Deedna muxuu yidhi sheekhu? Ilaahuna halkaa ayuu ahaaday ijmaaculumma. Ummaddu waxay isku raacday ee abtirihi halkaasuu ku joogaa Cadnaan. Waxa ka dambeeya waa laysku khilaafsan yahay. Ama maa bacdahu, wixii Cadnaan ka dambeeya, Carabtan saddex qaybood bay noqotayoo alcarab alcaariba iyo alcarab almustacriba iyo alcarab albaa'ida bay carabtu u kala qaybsantaa bay yidhaah. Carab albaa'ida waa carab baaba'day oo la maqlay uun oonega waxba ka jirin. Nimankii Nebiyullaahi Huud loo diray ee reecaad la odhan jiray carab bay ahaayeen, iyo nimankii reer Thamuud la odhan jiray ee Nebiyullaahi Saalix loo diray carab bay ahaayeen. Alcarab albaa'ida la yidhaha waa carabtii baaba'day weeyaan. Carabtaasi Jurhumiyiintii baa ka mida uu ka bartay Nebiyullaahi Ismaaciil. Qoladaas alcarab albaa'ida la yidhaaha. Alcarab alcaaribana waxaa weeye, alcarab alqaxdaaniyana waa la yidhaahdaaye, waa nimankan reer Qaxdaan, Yaman nimanka deegaanka ula wey. Alcarab alcaariba la yidhaha, waa carabta asalka carbeed ah. Alcarab alqaxdaaniyana waa la yidhaahdaa. Carabtaas waa Yamantaa oo reesaba iyo nimankii Ilaahay ka waramay ee taariikhdooda laynooga waramay iyo reer Ximyar iyo qabiilada noocaasa weeyaan. Asdi iyo Ansaartan, nimankan Aws iyo Khasraj la yidhaahdaaye, iyagaasay ka soo jeedaanoo kolkii Yaman lagu kala cararay dadkii qaxa Xijaas ku tegey bay ahaayeen Ansaari. Kuwaana waa la yidhaahdaa. Kolley hadallo kalena way jiraane, qoladaas carabta Qaxdaaniyiinta la yidhaahdo waa nimanka carabta caaribada ana la yidhaahdo. Carabta Cadnaaniyada la yidhaahdaana waa carabtan Cadnaan ka soo jeeda ee alcarab almustacriba baa la yidhaahdaa. Carabtaasina Ismaaciil bay ka soo bilaabantay. Ismaaciilla dee Nebiyullaahi Ibraahim kolkuu geeyey, intuu ka sii qaaday Shaam iyo Falastiin uu Xijaas geeyey ee uu Maka dhigay, meeshii cidlada ahayd kaga tegey ee Zamzamku uu u soo baxay, Jurhumiyiintii socotada ahaayee meesha ugu yimid ee Haajara ay la heshiisay, aan kula degna kolkay yidhaahdeen, waad ila degaysaan, biyahaad ila cabbaysaan, iyaduna wayba weheshanaysaa, laakiin idinku wax xaqa kuma lihidin bay tidhi. Saasaa lagu heshiye oo lagula degay. Halkaasuu isagu dee waa wiil yaroo dadba intanuu ka arkaya, dadkii carbeedunbuu isaguna af carabiga ka bartayoo halkaasuu ka carabiyoobay. Dee carabtan Cadnaaniyadii halkaasay silsiladeeduu ka soo bilaabanto, alcarab almustacriba weeyaan, halkaasuu ku egyahay. Ilaahunaa halkaasuu huwa nabigu sala allahu calayhi wasalam Maxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmuddalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Khaalib ibnu Fihr ibnu Maalik ibnu Nadar ibnu Kinaanat Ibnu Khusaymata ibnu Mudrikata ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Ilaa hunaa halkaa ayuu ahaaday ijmaaculumma, halkaasuu ummaddu waxay isku raacsanaydi ku joogaa. Wa amaa maa bacdahu, waxa ka dambeeyay ilaa Aadama, fa yukhtalafu fiihi, waa laysku khilaafayaa, ashadda alikhtilaaf, ashadda ikhtilaafin, ikhtilaafka ugu adag. Qaala alculamaau, waxay yidhaahdeen, walaa yasixu fiihi shayun yuctamad. Abtirka intuu ka bilaabma Cadnaan ilaa Aadam ku eg wax asaxaya oo silsilad sugan ah oo jirtaay ma jirto. Wa qusajun bidami alqaafi yuu ku sugnaaday, waa dabdi, imaamku u yaqaanaa inuu kutubtiisa dabdiyo. Wa lu'ayunna bilhamzati buu ku sugnaaday, iyo wa tarkihaa, lu'ayi in la yidhaah iyo in luwayi la yidhaahdo oo hamzada laga daayo wow la aqriyo. Wa Ilyaas bihamzati waslin wa qiila bihamzati qadcin. Ilyaas hamzatu wasli iyo hamzatu qadci labadaba la yidhi. Wa kunyatuhu, nabiga sala allahu calayhi wasalama kunyadiisu, kunyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam almashhuuratu, ee kunyadaasi shuhrowday ee lagu yaqaano, Abulqaasimi weeye. Kanaahu Jibriilu, Jibriil wuxuu ugu kunyooday sala allahu calayhi wasalama abaa Ibraahiima, Ibraahim aabbihiina wuu ugu kunyooday Jibriil. Wuxuu yidhi kunyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee mashhuurkiihi waa Abulqaasim. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam magacayga la baxa, laakiin kunyadayda ha la bixina. Oo inaad Muxamed la baxda waa laguu ogol yahay, laakiin inaad Abulqaasim kunyo ka dhigato laguma ogola. Abulqaasim inaad kunyo ka dhigato, Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici kolkuu kitaabka Minhaajka wa atqanu mukhtasarin kolkuu yidhi Imaamu Nawawi Minhaajka muqadimadiisa, almuxararu buu yidhi, soo maaha, lilimaami Abilqaasimi buu yidhi. Cabdulkariim weeye, waa Raafici oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam Abulqaasim yaan lala bixin hadduu yidhi, Imaamu Nawawi muxuu Raafici Abulqaasim ugu sheegay? Raaficise muxuu kunyada Abulqaasima ula baxay? Waxa weeye Abulqaasim in lala baxo labada sheekh waxay ku kala duwan yihiin. Abulqaasim in lala baxo diidada laysu diidayaay wakhtigii rasuulku noolaabay ku eg tahay, yay rag yidhaahdeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisiibay ku ekay. Ee hadduu rasuulkii dhintay Abulqaasim waa lala bixi karaa. Waxaana keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo meel la joogo yuu nin iyo Abalqaasim yidhi, rasuulkiibaa isu qaaday. Kolkaasuu yidhi, adi ma aha kaanu yeedhayaaye, kaa kale weeye. Kolkaasuu yidhi, war hala bixina Abulqaasim. Kolka tii laga gudubiyo, kol hadduu rasuulkii geeriyooday Abulqaasim cid kale oo ay rasuulka isku khaldamayaani ma jirte, waa lala bixi karaa. Qaarna waxay yidhaahdeen Abulqaasim ninka loo diiday waa ninka magaciisa Muxamed la yidhaahdo. Ee adoon magacaaga Muxamed la odhan, haddii Cabdulkariim baa la odhan jiray Raafici, haddaad la baxdo Abulqaasim kunyo ka dhigata laguu diidi maayo, laakiin adoo Muxamed lagu yidhaahdo magacii rasuulka iyo kunyadii rasuulka inaad isku darsato taasaa laguu diidan yahay. Saasay labada sheekh kaga lugbaxeen. Haddaba kunyada rasuulka ee mashhuurkiihi waxa weeye waa Abulqaasim. Ibraahim waxaa kaluu kunyo uga dhigay, waxaan u jeedaa Jibriil uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ugu yeedhay Abaa Ibraahim. Ee Qaasimna rasuulka wiilashiisiibuu ahaa, Ibraahimna rasuulka wiilashiisiibuu ahaa. Saddex wiil baa ahaa sooma? Qaasimu Cabdullaahi wahuwa ayibu wadaahirun bidayni daa yulaqabu, soo laguma odhan jirin.
Kolka waxa weeye Qaasim iyo Cabdullaahi iyo Ibraahim. Kolka Daahir iyo Dayibba waa Cabdullaahiga uun. Marka kunyadan Abulqaasimna Qaasim bay ka timid, Abaa Ibraahiimna Ibraahim bay ka timid. Walirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa u sugan asmaa'un, magacyo, kahiiratun, fara badan. Rasuulku magacyo badan buu lahaa. Magacyo badnidu shayga qaalinimadiisana way tustaa, liitaynimadiisana way tustaa. Ka liita magacyada waa loo badiyaa, ka qaaliga ana magacyada waa loo badiyaa. Magacyadan badan rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa magacyo ammaan ah. Islaamuhu soomadan arag wiilkooda kolkay koolkoolinayaan kolba waxbay u bixiyaan, soo ma ah? Haddaba wiil keliyeet magacaas kaana kala handado, ku kala u bixiyo, haddana kaana oo ebelo. Kolka waxa weeye magacyadaa badani waa ammaan yay noqonaysaa. Walirasuulillaahi waxaa u sugan sala allahu calayhi wasalam asmaa'un kahiiratun, magacyo fara badanoo afrada fiiha alimaamu, magacyadaa wuxuu ku gaar yeelay imaamkii alxaafidu Abulqaasimi Caliyu bnu Lxasan ibnu Hibatillaah ibnu Cabdillaahi Shaaficiyi Dimishqiyu lmacruuf bibni Casaakir raximahullah, Allah u naxariistee, baaban buu ku gaar yeelay fii taariikhi Dimishqa, kitaabka la yidhaahda Taariikhu Dimishqa Ibnu Casaakir. Kitaabkaa la yidhaahda Taariikhu Dimishqa ee uu Ibnu Casaakir leeyahay oo uu Dimishq, magaalada Dimishq buu taariikhdeeda kaga hadlay, sida Khadiibulbaqdaadiba uu kitaabkiisa Taariikhu Baqdaad la yidhaahdo Baqdaad taariikhdeeda ugaga hadlay. Magaalooyin baa loo taariikhaynayaayoo culammadu intay magaalada wixii taariikh soo martay oo dhan yay taariikhda iyo kitaab ka qorayaan. Waa intee in la eg kitaabka Taariikhu Dimishqa ayuu wuxuu ku sameeyey Ibnu Casaakir baab gaar ah, oo baabkaas uu ku sheegay dakara fiihi asmaa'an kahiiratan, magacyo fara badan buu ku sheegay. Jaaa bacduhaa, magacyada qaarkood fi saxiixayni buu ku yimid, wa baaqihaa inteeda kalena fii gayrihaa. Ibnu Casaakir baab gaara oo magacyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu kaga hadlay, oo magacyada qayb ka mid ihina saxiixeynka ay ku taallo Bukhaari iyo Muslim, qayb ka mid ihina kutubta kale ay ku taallo, ayuu sheegay Ibnu Casaakir. Minhaa deedna waxaa ka mida buu yidhi Imaam Nawawi, Muxamedun baa ka mida rasuulka sala allahu calayhi wasalam magaciisi, wa Axmedu baa ka mida Axmed, walxaashiru baa ka mida, ana alxaashiru rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagaa dadka xashrinaya. Waalcaaqibu waa caaqib oo waa ka u dambeeyo oo nabi ka dambeeyay ma jiro. Walmuqafii kii raacaya ama almuqafaa kii la raacayey waa magac magacyadiisa ka mida. Walmaaxi kii dulmiga tirtiraya, mugdi oo dhan kii meesha ka saaray. Khatamu lambiyaa'i yaa ka mida. Wa nebiyu raxmati baa ka mida, magacyadii wa kuwaa. Wa nebiyulmalxama, malxamada nabigeedii baa ka mida. Wa fii riwaayatin waxaa fii riwaayatin nebiyulmalaaxim, malaaxim, malxama iyo malaaxim waa isla mid, waa dagaalada. Wa nebiyu tawbati, nabigii towbada. Walfaatix, nebiyuraxma ka mid ahayd, walfaatix baa ka mida, wadaaha baa ka mida, wayaasiin baa ka mida, wa Cabdullaahi baa ka mid ah magacyada rasuulka. Waanahu lamaa qaama Cabdullaahi, ilaan way ka mid ahaydeen magacyada rasuulka intaasaa ka mid a. Qaala alimaamu baa yidhi alxaafid Abubakar Axmed ibnu Lxuseyn ibnu Cali Albayhaqi, imaamkaasaa wuxuu yidhi Bayhaqi raximahullaah, zaada bacdu alculamaa, culammada qaarkood baa arinta intaa ka badiyey. Faqaala, markaasuu yidhi bacdigaasi, samaahu llaahu caza wajalla, Ilaahay baa rasuulka ku magacaabay fi lqur'aani rasuulan buu ku magacaabay. Inaa arsalnaaka rasuul wa rasuulan, qur'aankay ka mida. Nebiyan buu ku magacaabay, yaa ayuha nebiyu iyo yaa ayuha rasuuluba. Ummiyan buu ku magacaabay, ummi.
Aladiina yatabicuuna arasuula nabiya alumiya, shaahidan buu ku magacaabay. Ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniiraa. Magacyada Qur'aanka ku yimid ee rasuulka lagu magacaabay intaasiba ka mid weeye. Shaahid baa lagu magacaabay, ummadduu ku dul markhaati kacayaa. Mubashir baa lagu magacaabay, bishaaraynaya. Nadiir oo digaya. Daaci baa lagu magacaabay, Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhay biidnihi, weliba idan Ilaahayna ku socda. Siraaj muniiraa lagu magacaabay. Wa ra'uufan buu Ilaahay ku magacaabay, raxiiman, ra'uuf raxiim ah buu Ilaahay ku magacaabay. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Wamudakiran buu ku magacaabay, waaniye. Wajacalahu wuxuu ka dhigay raxmatan, naxariis, wa nicmatan buu ka dhigay, wahaadiyan buu ka dhigay, sala Allahu calayhi wasalam. Bayhaqi baa yidhi culammada qaar baa intaaba ku sii daray. Can Ibni Cabaasin radia Allaahu canhuma, Ibnu Cabaas xaggiisa waxaa ka sugnaaday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: ismii fi lqur'aani Muxamed, magacayga Qur'aanka waa Muxamed. Afar goor buu ku yimid, soo maaha? Afar goor ayuu ku yimid. Wama Muxamedun ilaa rasuulun qad khalad. Taasi waa mid weeye. Ya kaasi mid weeye. Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun. Maxaa ku xiga? Maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum, Muxamedun rasuulu llaahi waladiina macahu ashidaau wa aamanuu bima nuzila calaa Muxamed. Kolka rasuulka magaciisa Qur'aanka waa Muxamed buu yidhi. Ismii fi lqur'aani Muxamed buu yidhi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Wa fi linjiili Axmed. Injiilla magaca rasuulku muxuu yahay? Axmed weey. Wa mubashiran birasuulin yatiih min bacdi ismuhu Axmed weey. Wa fi Tawraat, kitaabka Towraad ana magacaygu waa Axyadun buu yidhi. Axyad, Axyad. Wa inamaa sumiitu, waxaa la iigu bixiyey Axyada, Axyad waxaa la iigu bixiyey liannii anigu axiidu waxaan leexinayaa ummatii, ummadayda ayaan can naari jahannamo ka leexinayaa buu. Waxaa Axyad la iigu bixiyey ummaddaa naarta ka leexinayaa, ummadaydaa naarta jahannamaad ka leexinayaa. Qultu, anigaa idhi buu yidhi haddaan Nawawi ahay, wa bacdu haadihi almadkuuraat, madkuuraaddan qaar ka midihi, sifaatun sifaat weeye. Fa itlaaquhum, ku itlaaqidooda, alasmaa'a calayhaa ay ku itlaaqayaani majaazun weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, magacyanadaa tirinaysaani waa sifaad qaar ka midihi, magac ku sheegiddu marka waa majaaz yay noqonaysaa. Wa qaala alimaamu alxaafid alqaadi Abubakar ibn Alcarabi Almaliki fii kitaabihi, wuxuu ku yidhi Alaxwadi waa Caaridat Laxwadi, Axwadi keliya tama, Caaridat Laxwadi fii sharxi Tirmidi. Qaala bacdu suufiyati baa waxay yidhaahdeen: lilaahi caza wajala alfu smin, walinabiyi sala Allahu calayhi wasalam alfu smin. Qaala bnu Lcarabi baa wuxuu yidhi: fa amaa asmaau llaahi caza wajala, Ilaahay magacyadiisa, fa haada alcadadu xaqiir fiiha, tiradani wayba ku yar tahay. 1000 ah magacyadii Ilaahay, 1000 baaba yar. Wa amaa asmaau nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga magacyadiisa miyaa, fala muxsihaa, anu ma koobin, ilaa min jihati alwuruud, wixii soo arooray mooye, addaahiri ee caddaa, bisiiqati alasmaa'i, magacyada siiqadeeda, albayinati ee caddayd. Fa wacaytu, deedna waxaan koobay, minhaa 64 sman, 64 magac baan koobay buu. Uma dakarahaa, kadib wuu sheegay Ibnulcarabi, mufasalatan, iyadoo la kala saarsaarayo, mashruuxatan, weliba la sharxay. Fastawcaba, wuu dhammaystiray, wa ajaada, wuu wanaajiyey.
Uma qaala, kolkaasuu yidhi, walahu wuxuu leeyahay rasuulku waraa'a haadaa, intaa gadaasheed haddana asmaa'un magacyo. Ibnulcarabi Almaaliki ayaa wuxuu yidhi kitaabkiisa Caaridatulaxwadi la yidhaahdee sharxu Tirmidiga ah, Tirmidiga ku sharxay, dadka suufiyada ah qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahay 1000 magac buu leeyahay, rasuulkuna 1000 magac buu leeyahay. Kolkay sidaa yidhaahdeen, anigu haddaan Ibnulcarabi ahay waxaan idhi xagga Ilaahay magacyo 1000 abuu Ilaahay leeyahay wayba ku yar tahay, intaasi waaba xaqiir. Ma xagga rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Anigu waxaan tiriyey magacyadii rasuulka ee soo arooray ee haddana daahirka ahaa ee weliba magacnimadana ku caddaa yaan ururiyey. 64 magac ayay noqdeen. 64kii magac oo u kala dhigdhigay oo u haddana sharxay ayuu qoray Ibnulcarabi. Kolkaasuu haddana yidhi, wuxuu leeyahay intan magacyo aan ahayn oo kale intaana wuu ku sii daray. Wa umu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hooyadii Aaminatu bintu Wahab weeye, ibnu Cabdimanaaf, ibnu Zuhra, ibnu Kilaab, ibnu Mura, ibnu Kacab, ibnu Lu'ay, ibnu Khaalib. Halkee laysugu yimaadaa? Kilaab baa laysugu yimid, soo maa? Reer Bani Zuhray ahayd. Aamino bintu Wahab baa rasuulka hooyadii ahayd sala allahu calayhi wasalam. Haddaba abtirkii xagga aabba ahaa iyo abtirkii xagga hooye ahaa labadiiba waa kuwa. Wa ummuhu Aaminatu Zuhriya ardacatu, maxaad odhan jirta? Xaliimatu Sacdiya. Aamina hooyadii ahayd waa Aaminadii reer Zuhri ahayd. Wa ummuhu Aaminatu Zuhriyatu wey, Aamina Sahra ma ah. Inagu Soomaaligu Aamina azuhriyatuda maaragtaa ee qabiilkii reer Zuhri u nasab sheeganaysay unbaynu inagu maxaynu ka qaadanay? Aamina Sahra unbaynu nidhi. Hadda Faatimatu Zahraa way jirtay oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabadhiisa Faatimatu Zahraa baa la odhan jiray, laakiin Aamina waa Aaminatu Zuhriyatu weeye, waa Aaminadii reer Zuhri weeye. Rasuulka hooyadii gabadhaasay ahayd Aamina. Ilaahay wuxuu siiyey darajo qaali ah kolkuu ay dhashay dee nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Dhalashadii rasuulku haddana ka hadlay, wuxuu yidhi wulida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam caama alfiil. Kolkuu abtirkii aabbo iyo abtirkii hooyaba ka hadlay, ilan way isku darmadeenoo Kilaab kol haddii laysla soo gaadhay waa laysku darmadaye. Yo haddana wuxuu ka hadlay dhalashadii rasuulku goormuu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Wulida rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam caama alfiil. Sanadkuu rasuulku dhashay hee muxuu ahaa? Caamalfiil waa sanadkii maroodiga. Oo fiilkaasi muxuu ahaa? Waa fiilkii hee Kacbada soo weeraray ee Abrahatul Ashram uu watay, imaamkii Xabashi, nimankii boqorkii Xabashiyada ahaa. Xabashidu intay Yaman qabsadeen oy halkaa ka maamuli jireen buu Abraha u qaabilsanaa. Deedna waa kii Ilaahay qisadooda kaga hadlay, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, qisadaas kuwa lagaga warramay wey. Sanadkaa xabasaha xaabisulfiili waa kuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waadi Muxasir baa lagu rogay nimanka oy ku baaba'een. Waadiga Waadi Muxasir la yidhaahdee Mini iyo Musdelifo u dhaxeeya ee kolka la xajiyayo, wa asraca min muxasirin ramyata xajar, dhagax tuuriddii kolkaad soconayso yaa degdeg ku maraysaa weeye. Meeshaa waa meel dad lagu cadaabay, meelaha dadka lagu cadaabay horay u dhaaf, yaan laguu cadaabine weeye. Kolka waxaa weeye waa si reer Thamuud ba waa kii rasuulku yidhi sala allahu calay wasalam, meesha ha degina, haddaad degtaana biyaha ka siwaa biiri naaqa, ceelkii naaqadu ay ka cabi jirtay mooye inta kale ha ka dhaansanina. Kolka waxaa weeye meelaha waa laga degdega, war iskaga carara meesha.
Waadi Muxasir eegase waaba la degaaba, weliba dadkeenan Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyo Waadi Muxasirka unbaaba mukhayamaadka looga dhisaayo, meelaha ay ka degan yihiin layaaliya Minan ee Musdelife iyo Mina inta u dhaxaysa weeye. Musdelife kuma jira xuduudka Mina iyo xuduudka Musdelifaad kuma jira, laakiin habeenada Mina la degan yahay waxaa looga dhisaa Waadi Muxasirkaasay degan yihiin. Camalfiilkaasuu dhashay buu yidhi. Wanaqala Ibraahim Ibnulmundir, wuxuu soo naqliyey Alxizaamiyu shaykhulbukhaariyi. Ya muxuu qoray? Waxbaan dhaafane. Haa, qaala alxaakimu maya, horta wulida rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam caamalfiil buu dhashay. Waqiila waxaa la yidhi bacdahu bihalaahiina sana. War kolkuu caamulfiil dhacay 30 sano kadib buu rasuulku dhashay. Qaala alxaakimu baa wuxuu yidhi Abu Axmed, waqiila bacdahu biarbaciina sana. Maya, 40 sannadood baa u dhaxaysay sanadkii maroodiga iyo dhalashada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waqiila bacdahu bicashri siniin. Maya, 10 sanaa u dhaxaysay. Rawaahu waxaa wariyey Alxaafid Abulqaasim Ibnu Casaakir fii taariikhi Dimishqa wasaxiixu lmashhuur. Aqwaashaa isagaa soo naqliya, laakiin saxiixa mashhuurkii waxaa weeye annahu caamulfiil, sanadkuu rasuulku dhashay waa sanadkii maroodiga. Wanaqala Ibraahiim ibnu lmundir, wuxuu soo naqliyey Alxizaamiyu shaykhulbukhaariyi, Bukhaari sheekhiisa ah, wa Khaliifatu bnu Khayaad iyo sheekha Khaliifatu bnu Khayaad la yidhaha, labadaasiba waxay soo naqliyeen, wa aakharuuna iyo kuwo kaleba, alijmaaca kulan calayhi qowlkan lagu kulansan yahay dhalashada rasuulku inay ahayd caamalfiil waaba laysku raacsan yahay. Waitafaquu waxay isku raaceen calaa annahu wulida in rasuulka la dhalay yowma alithnayni fii shahri rabiici alawalna la dhalay. Sanadka caamalfiil buu ahaa mashhuurka saxiixii wakaa, hadallo kale ha jiraan. Xagga maalin ahaan maalintu inay ithnayn ahayd waa laysku raacsan yahay, bishu inay rabiicul awal ahaydna waa laysku raacsan yahay. Bishuu rasuulku dhashay rabiiculawal bay ahayd, maalintuu dhashayna maalin ithniinaad bay ahayd. Wakhtalafuu waxay isku diideen hal huwa fi lyowmi athaani, maalinta uu bisha ma maalinkii labaad buu ahaa, am ithaamin, mase maalinkii sideedaad buu ahaa, am ilcaashir, mase maalinkii 10aad buu ahaa, am ithaani cashar, mase maalinkii 12aad buu ahaa. Taasicuna wuu jirayoo weliba rag muxaqiqiina taasay xoogeeyeen. Waa intaasoo qowlba. Maalintu maalintay ahayd, ma maalintii labaad bay ahayd bisha labadeedii, mise bisha sideedeedii bay ahayd, mise bisha tobankeedii bay ahayd, mise bisha 12keedii bay ahayd, mise sagaalkeedii bay ahayd? Fa haadihi aqwaalun, waa arbacatu aqwaalin mashhuura, waa afar qowl oo mashhuura buu yidhi, oo mid walba ay rag yidhaahdeen, laakiin ka jumhuurtu ay badan yihiin waa 12ka dee ee loo badan yahay. Wa tuwufiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu geeriyooday duxan barqin, duxaa yowmi lithnayn, maalintii ithnayneed barqinkeedii, lithintay casharata leylatan khalad min shahri rabiici alawal sanata 11 min alhijra. Wuxuu rasuulku geeriyooday maalin ithnayneed ko, bishuna 12 bay ahayd, waa bishii rabiicil awal, sanadkuna waa sanadkii 11aad ee hijrada. Muxaram iyo safar buu ka galay sanadka. Kolkii horena dhalashadiisii muxaram iyo safar way ka maqnaayeen, 63ku saasay ugu buuxsamayaan isaga. Wa minhaa sanadaa waa hijrigee ayuu ibtada'a taariikhu ka bilaabmay kamaa sabaqa, sidii horay u soo hormartay buu yidhi. Dee kitaabkiisay ugu soo hormartay, innagu intanaynu bilownay mayna ku soo hormarin laakiin sheekhu kitaabkiisa ayuu horay taariikhdu. Dee taariikhda Sayidina Cumar baa kitaabkeennii kaleynu inaguba ku maraye Waxyaalihii uu Cumar isagu ugu horeeyey dadka taariikhda samaynteeda ayaa ka mid ahayd, oo isagaa taariikhda sameeyey sanadkii khilaafadiisii, sanadkii 17aad weliba, oo weliba yidhi taariikhda ha laga soo bilaabo sanadkii rasuulku uu Madiine yimid sala allahu calayhi wasalam, hijradii kow ha laga soo bilaabo taariikhda islaamka. Isagaa halkaasay ka bilaabantay. Wadufina, waxaa la aasay rasuulka sala allahu calayhi wasalam yowma thulathaa xiina zaalat ishamsu, wa qiila leylat alarbicaa. Ithnayn kolkuu dhintay barqinkii habeenkii thulathada wuu iska yaalay rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo maalintaa ithnayneed intii ka hadhsanayd. Haddana maalintii thulathada cadcaddu kolkay zuushay duhurkii yuu aasku dhacay. Maye habeenkii arbacaad, maalintii thulathaadoo dhanna wuu yaalay, habeenkii arbacaad buu habeennimo aasku dhacay. Waa sidaa qiila leylat alarbicaa. Watuwufiya sala allahu calayhi wasalam walahu 63 sana. Rasuulku wuxuu geeriyooday 63 jir isagoo da'diisu ay tahay 63. Waqiila 65 sana, maya 65 buu ahaa. Waqiila 60, maya 60 buu ahaa. Walawalu asaxu wa ashharu. Rasuulka da'diisu 63 bay ahayd kolkuu geeriyooday, maya 65 bay ahayd, maya 60 bay ahayd. War qowlka ugu horeeyaa ugu asaxsan oo rasuulku wuxuu geeriyooday 63 isagoo jiray, kaasaa ugu asaxsan oo ugu asharsan. Waqad jaa'at alaqwaalu halaathatu, saddexda qowlba way yimaadeen, fi saxiixi bay ku yimaadeen. Qaala alculamaau baa waxay yidhahdeen aljamcu bayna ariwaayaat, qaabka laysugu geyn riwaayaadka, anna man rawaa 60 ka 60ka wariyey lam yactabir muuna qiimaynin haadihi lkusuura. Ninka waa 60 yidhi, saddex baa dheerayd iyo shan baa dheerayd iyo maba una danaynin. Rasuulku 60 jir buu ahaa, dhowr iyo 60 dhowrka igaba daa, uu iska daayey, 60kii unbuu qaatay. Waman rawaa 30, man rawaa khamsan kii wariyeyna 65na cadda wuxuu tiriyey sanata almawlidi iyo walwafaati buu tiriyey, dhalashadii hore iyo dhimashadii hore iyo 63kii buuraha ahayd ee u dhaxaysay intaasuu tiriyey. Shantaasay kolkaa noqonayn 65. Waman rawaa 63 ka 63ka wariyeyna lam yacudahumaa, labadaa muuna tirin. Wasaxiixu 63, saxiixu waxaa weeye 63. Qaala alxaakimu baa wuxuu yidhi Abu Axmed wuxuu yidhahaa wasaxiixu 63 wakada saxiix, sidaasoo kale waxaa saxiixa 63 fii sini Abi Bakrin wa Cumara wa Caliyin wa Caaishata radia allaahu canhum 63 sanatan, iyagu waa wada 63 jir. Waxaa sidaasoo kalea Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Caaisha afartooduuba min 63 bay ku dhinteen, iyaguna da-doodu 63 bay ahayd. Kitaabkeenna intaba waynu ku maray. Qaala alxaakimu baa wuxuu yidhi Abu Axmed, wahuwa shaykhulxaakimi weeye Abi Cabdilaahi, Abi Cabdilaahi Alxaakim buu sheekhiisa yahay Abu Axmedkaasiiye. Yuqaalu waxaa la yidhaha wulida nabiyu sala allahu calayhi wasalam makhtuunan, rasuulku wuxuu dhintay sala allahu calayhi wasalam isagoo gudan yowma alithnain. Wulida nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dhintay, muxuu yidhi, maxaan yidhi? Wulida nabiyu, rasuulku wuxuu dhashay sala allahu calayhi wasalam makhtuunan yowma alithnaini. Waa xagga dambe aniga ii taallaa, makhtuunantu idinma taallo ya, ma in badan baa ka horeysa. Yowma alithnayni wa nubia ha makhtuunantu xagga dambey taallaa, waa qaybtaa dambe weeye. Wulida anahu sala allahu alayh, ruwiya anahu sala allahu calayhi wasalam wulida makhtuunan masruuran, kaasaa yay ku taallaa. Makhtuunantan dhexda ii taallaan jirin miya? Isaguba qaws buu geliyey.
Qaala alxaakimu baa wuxuu yidhi Abu Axmed, wahuwa shaykhulxaakimi Abi Cabdillaahi weeye, yuqaalu waxaa layaha wulida nabiyu sala allahu calayhi wasalam yowma alithnain, wanubi'a yowma alithnain, wahaajara min Makata yowma alithnain, wadakhala almadiinata yowma alithnain, watuwufiya yowma alithnain. Muxuu sheekhaas yidhi? Dhalashadii rasuulku maalin ithniineed bay ahayd, oo goortii loo waxyooday maalin ithniineed bay ahayd, oo kolkuu Maka ka baxay maalin ithniineed bay ahayd, kolkuu Madiine galay maalin ithniineed bay ahayd, maalintuu dhintayna maalin ithniineed bay ahayd. Waruwiya sala allahu calayhi wasalam, waxaa la wariyey annahu wulida inuu dhashay makhtuunan isagoo gudan, masruuran oo xudunta laga jaray, maqduuca sura. Waxaa la sheegay buu yidhi rasuulku isagoo makhtuun ah oo gudanba oo la guday inuu dhashay, xuduntuna ay ka go-an tahay, maqduuca sura, laakiin sanadkaa lama nabadgelinin. Wulida sala allahu calayh, ruwiya annahu sala allahu calayhi wasalam wulida in la dhalay makhtuunan isagoo la guday oo masruuran xuduntana laga jaray, sidaasaa la sheeg. Wa kufina ha ku joogo.